Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel sida dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay alab waxaan kusoo qaadanaa qodob markaa taagan oo isleenahay la falaqeeyo ayuu mudan yahay. Caawa waxaan tegaynaa, mar haddaad aragtaan Jaamac Faarax, waxaan dhex taagannahay Qasa iyo dagaalkii baanaa ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas, geyiga loo yaqaano Gaza Strip ama marinka Qasa. Waayahay, arrimahaas wixii ugu dambeeyey, shirarkii ka socda Dooxa iyo sidii loosugu jawaabay afhayeenada iyo waxyaabihii ka soo baxay iyo dagaalka waxyaabihii ugu dambeeyey baan caawa ku lafaguri doonaa. Muuqaalo kale ku saabsan shirka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Qasa iyo dabcan Ramaala iyo arrimahaas oo dhan, West Bank iyana waa idin hayaa haddaa la yidhaha. Aan iraahda marka ugu horreysa, Jaamac Faarax, kusoo dhawow barnaamijka Maxaa Ku Baxay.
Saaxiib Duraan, waa dhow, aad iyo aad baan u dhowahay, adna kaa mahadcelinaysaa.
Jaamacow, dabcan waad arkaysaa xaaladdu meeshay marayso, waad ujeedaa. Dabcan Qasa maxaa ugu dambeeyey? Waxyaabihii dareen jiidadka lahaa ee maanta ugu dambeeyey shalay maxay ahaayeen?
Waxa weeyaan walaal, waxa gumaad iyo xasuuq loo aaba yeelayn oo garmaqaatada Israa'iil ay ka wado deegaanada Xamaas ay ka talinaysay Gaza. Walaal, waxa weeyaan iyaguna hoog iyo jab ay kala muteen labada cishay u dambeysay. Walaal, waxa weeyaan waxyaalaha kusoo kordhay ee maanta ay dhigan in askar badan la laayay oo ay qirteen iyagu, oo loo galay gabaadyo, dhufaysyo loo galay, taas oo ay ka fileen in ay Xamaas ay awoodda ay leedahay, ay u malaynayeen inay iyagu baabi'iyeen. Taasa waxyaalo aad ay uga yaabeen oo 70% ay dibugurasho uga sameeyeen waqooyiga Gaza oo xaggan koonfurta iminka ay dib u guranayaan. Walaal, waxa xusid mudan dalkan ka socda dowladaha Golfiga, amiirka dalka Qatar ayaa khudbad aad iyo aad u qiirada ka soo jeediyey oo ku tilmaamay adduunku inay ceeb ku tahay iyo qaawanaan waxa la yidhaha adduunku oo fiirsanayo gumaad iyo xasuuq iyo barakicin oo bil 2 bilood ku dhowaad, maanta waa maalintii 19aad, adduunku ay waxba ka qaban kari laayihiin. Waa wax aan haddii toole xabajoojin googoosa, waa xabajoojin daa'ima in laga dhaqan geliyo oo aad madaxda ula hadlayay Golfiga. Duranow, haddaan ku noqono dhanka Israel, waxa khilaaf weyn ayaa kala dhex yaala ninkii Netanyahu dhiigcabahi iyo wasiirkiisa difaaca. Maalintooda darkiisay waxay ku ballameen in conference press ay wada sameeyaan. Marka Netanyahu oo keligii qabtay conference presska shir oo la weydiiyey wasiirka difaaca, wuxuu ku jawaabay wasiirka difaaca wadarkiisa waxa uu sameeyey iyo in uu u go'ay inuu isagu keligii hadlo, taas oo arrimahan ay askarta iyo gumaadkan ay wadaan aad iyo aad oo isaga in maxkamad ay ku socoto oo raba Netanyahu isaga in laga takhaluso, waay maadaama ganankan uu yahay mucaarad.
Si fiican.
Arrinta Xamaasna ay xoog u kala qaybsameen, waayo kamaradihii ku yaalay dariiqada ay soo gashay 7dii Octobar gebi ahaan waa la tirtiray, waa la waayey. Waxa weeyaan in ay shicibkii Israa'iil ay been u sheegaan oo hal guud ah ay u sheegi kari waayaan, daara ay dudumiyaan iyo caruur ay laayaan iyo gabdha ay laayaan maahane, hal ka mida hogaamiyaasha Xamaas oo nolol ay kusoo qabtaan, hal ay dadkii laga haystay ay soo furtaan, wax guul ah oo dadkii Israel ay u sheegaan maanta ilaa maanta way laayihiin. Meesha ay galaanna walaal kuma nagaanayaan, dib bay usoo noqonayaan.
Waaya Jaamacow, waaya Jaamacow, gadaal baan ugu noqon doonaa Qase iyo dagaalkeeda. Dhowaan senior nin ah oo Xamaas ah wuxuu ka hadlay oo aad hadallo kulul uga hadlay magaalada Lubnaan, dalka magaalada Beiruda dalka Lubnaan. Ninkaasi hadalladii uu korgoreeyey maxaa ugu kulkulaa?
Waxa ugu kululaa waxa weeyaan isagu waa garabka siyaasadda ee Xamaas, ninka labaad weeyaan. Wuxuu yidhi mufaawadad waxa la yidhahdo, wadahadal waxa la yidhahdo maanta kadib ma jirayso. Haddii jirtana waxa weeyaan waa in ay noqoto tuulu askarta aanu hayno ee Xamaas hayso.
Dadka hayaan Xamaas ay raggan weli gaadh laayihiin. Wuxuu yidhi waxa weeyaan waa askar horey uga tirsanayd ciidanka Israel iyo askarkayda inta ay hayaan nacam sifooyinka. Marka in ay haalin haddii toole kala beddelashadu inay toban toban iyo soddon soddon soo daayaan, ay dhammaan ay soo nadiifiyaan jeelasha Israel waxa Falastiini ku jira, shuruudaha ugu waaweyn ee haddii toole ugu waaweyn. Taasuu uu yidhi haddii toole dagaalkan ay sheegayaan iyo annaga wayna raadiyaan inay na dilaan meel kasta, geedka geed sare iyo geed hooseba ugu fuuleen inay hogaamiyaasha Xamaas ay laayaan. Marka hore baa nagama dhexayn nabad, nagama dhexayne, iyo gaadmo iyo xasuuq baa naga dhexeeyey. Iminka wadamada ay leeyihiin waan ku leynaynaa hogaamiyaasha Xamaasna, waxa weeyaan horey bay ugu beegsadeen, taasoo Turkigu si adag uu hadlay oo yidhi aniga dhulkayga wax sirdoon oo Israel oo taaban kara Xamaas aad baan uga digaya. Waxa weeyaan Israel wadano badan bay iyay carab dhaabeen qoladan sirdoonka Israel ee Mossad.
Waay.
Ninkaasi aad iyo aad wuxuu yidhi dadka aan hayno sida anaku aan ula dhaqanay iyo kuwa iyagu soo daayaan sida ay ula dhaqmeen tusaysa bini'aadamnimadeeda xaggay kala taaganahay.
Waay.
Iyaga garab waxa ku siinaya dowlado waaweyn si ay noo beegsadaan.
Waay. Suldaanka Qatar Tamiim hadalkiisii dib iigu noqo, si adag buu u hadlay. Waxaa la yaab leh Qatar waa dadka aad mooddo maaragtay inay iyada iyo Masar iyo xabad joojintii iyo kala bedelashada maxaabiistii arrimahan ku jirta. Haddana dadkii meesha isugu yimid oo Carabta Khaliijka ama isaga iyo waxa uga hadal kululaa Erdogan oo dhawaan daawan doona. Marka Tamiim laftirkiisu muxuu yidhi?
Tamiim wuxuu yidhi anaka u mahadnaqayna dowladda walaalaha ee Masar iyo Maraykanku oo nagala qayb gashay buuri xabad joojinta gogo xabad joojintii ahayd dhiciska iyo dadkii sidaa loo soo dayn lahaa arrinta iyaga nogala garab galeen. Laakiin waxa weeyaan si badheer ah ayaa loo fiirsanaya oo adduunkii oo ku dhani in dad la barakiciyo, dad loo abuuro. Waxa ay doonayaan Falastiiniyiintuna waxa weeyaan iyo dagaalka Falastiinna maaha argagixiso maaha, waa qadiyad masiiriya, waa qadiyad wadaniya, waa qadiyad dhulkoogiya, maaha qadiyad daandaansiya, qadiyad ay argagixinayaan ee shacabka Israa'iilna maaha. Waxa weeyaan mana imanayso nabad ilaa qadiyadda Falastiin ee loo helo cadaalad loo helo oo laba dowladood oo la aqoonsan yahay oo isbarbar jira. Sheekha Tamiim waxa weeyaan waa nin aad dhalinyara oo arrimahan wadanadii waaweynaa uga fara dhuudhuubnaadayba, oo isaga oo garab joogo suldaanka yara isagoo Cumaan.
Dhanna waxaa cajiiba dhanna waanwaantii nabadgelyadii iyo buu ka dhex wadaa oo Yuhuudda laftirkiisu isagay trustgaraysan tahay oo howlaha kala wada. Dhanna hadalla kulkulul buu ku hadlahayaa marka loo tago shirarka caalamiga iyo madaxfiyada, marka shirarkan kale la isugu yimid. Marka caadi maaha, ninaan caadi ahayn weeye. Dabcan madaxweynaha Turkiga asna hadlay. Madaxweynaha Turkiga laftirkiisu kama dab yar ma shidayn. Ninka keliya xaniyaha ku faanahayana waa isaga Erdogan. Erdogan muxuu yidhi isaga?
Erdogan waxa weeyaan walaalaha Falastiin had iyo jeer la xasuuqayo, Israa'iil in ay hayso dhikilo kale oo dhikilaheega ahayn oo u jeeda Maraykan. Waxa weeyaan sidaad ogsoon tahayba waxa u garaacaya shafka, waxa u garaacaya Maraykan oo intaasoo ciidamaha usoo diray oo sirdoon intaasoo wadan usoo direen. Diyaaradihii daroonka ayaa ka shaqeynaya UK ay leedahay. Waxyaalaha ka hadlay in sirdoonka ay reer galbeedku ku fashilmeen dadkan ay haystaan Xamaas meesha ay ku hayaan, intaasoo strategy bay duldhigaan buur, intaasoo meelood bay duldhigaan. Waxa weyn waa jabhad, ciidan lama odhan karayo oo Xisbullah lama mid aha, ciidan Masar lama mid aha. Waxa weeyaan waa jabhad, jabhad bay dowladdii Israel oo kaashanaysa dowladihii ugu waaweynaa adduunka ayaa maanta walaal wax ay ku fiican tahay ayaa laga heli waayey Xamaas. Marka Xamaasna ma baaba'ayso, weligeedna way jiraysaa, argagixisana maaha.
Walaal, waxa weeyaan Erdogan iyo Tamiim kan Qatar iyo iminka Maxamed bin Salmaan iyo kan Cumaan, rag badan oo haddii toole reer galbeedkii ka soo jeestay oo Ruush iyo China ku haya dhabarka ayaa Carab u soo baxaya haddii toole xisaabtu way isbedeshay, Durano.
Waayo, maxaa kasoo bixi kara shirkan ka socda marka Dooxa hadda? Communique ma kasoo baxay weli? Maxaase kasoo bixi karaa islaada?
Walaal, waxa weeyaan horta waxba kama soo baxaan shirarka Carabta. Waxa weeyaan khudbado macaan oo dhaadheer oo shacabka Carabta ay ku lulaadaan. Waxa weeyaan wax tallaaba ah oo ka soo baxaysa lagama filo. Waxa weeyaan in dhiirigelin iyo isxasuusis maahine wax ay soo saari karaan iyaga waxa jooga ciidamada.
Dabcan Qasa duqayntii weli way socotaa. Ciidamada Israa'iilna infantryga xaggiisii bay xoogaa aad ugu adkaatay inay goobo badan oo infantryga ay galaan. Aagag badan bay kasoo baxeen, dibgurasho ay soo sameeyeen. Israa'iil geerida imisaa la sheegayaa ciidamadeeda? Kolley shacabka Falastiin duqaynta cirkaaha aad u baabi'isay, ayaga geeridooda waa meeqa la leeyahay?
Walaal, 3 cisho ugu dambeysay iminka intay dib u bilaabeen 77 ba ka dhimantay, Durano.
Waay, waa inta xabajoojinta kadib la bilaabay dagaalka.
Inta xabajoojinta la bilaabay, ha. Inta ay sheegana inay qaranayn iska dhaaf. Waxa weeyaan nin muxallil Aljazeera oo xagga militariga wuxuu ku leeyahay inta ay sheegto Israa'iil ciidana laga dilay markaad 10 ku dhufatid eed u qaybisid inta ay Xamaas sheegtay ayay tiradu toos soo baxaysaa.
Si fiican.
Waana run markaad eegtid xaqiiqda waa sidaa weeyaan, Durano. Magaalooyin badan bay dadku barakiciyeen, dhakhtaradii aad bay u beegsadeen. Iminka waxay wadaan oo la saadaalinaya in ay sidii khadka cagaaran inay goob ammaan ay ka sameeyaan Gaza ay kala xidhaan oo goob sidii goobtii diyaaradaha ka caaganeed oo kale, goob xisaam la yidhaahdo oo haddii tole ay ammaanku ku ilaaliyaan. Taana way adag tahay inay Gaza kala qaybiyaan ayay rabaan. Iminka dadku waxay leeyihin xaggii waqooyiga, xaggii koonfurta u guura ee Rafax iyo Mogsotahay, xaggan Khan Yunis, iminka magaalada Khan Yunis aad bay gumaad uga sameeyeen. Laakiin ta walaal ay maanta iyo dalka ka jebinaysaa cimaaradahan ama fooqakan ay dudumiyeen ayaa lagaga soo baxaya agtooda, walaal. Ciidankii Yuhuudda oo taagan oo lagu leynaya soo tahay 10 iyo 20 iyo miina loo dhigaya, waxaana meel ay ka socoto ya ilaa maanta sirdoonkoogina waa kan horoon sheegno way leeyihin.
Saadaasha.
Iyaguna gumaadka laakiin dibgurashay ka bilaabeen.
Saadaasha, maadaama aad qabiir tahay dhanka saadaasha, dagaalkii wuu socdaa, xabajoojin weli laguma heshiis ma jiro, xaaladdu ma sahlana. Netanyahu booqanahaya xarunta ciidamada iyo ka dagaalka uga jiraanna waa arkaynay. Maxay ku dambayn doontaa baad isleedahay baryahan soo
Waxa weeyaan, Durano, waxa haysta pressure aad weyn baa Netanyahu haysta. Waa ka dacwada ay ku furan tahay, waa ka wasiirka difaacu isagu aad ay kala boodeen shacabkii, waa kan dadkii ay xabad joojin kale ay dib u noqdaan ayaa la saadaalinaya oo ay haddii toole dib, waayo sidan iyaga iminka ma anfacayso, dad unbay leynayaan, waxna kama soo faa'iidayaan. Inay diyaarado ziyaada ay ku garaacaan, in ay ka baqsiyaan Xamaas ayay isku dayayaan maalmaha soo socda, xagga ikhtiyaaraadka ama dee la beegsanayo in laga laayo ayay qabaan hogaamiyaasha si ay niyad ahaan ama dee macnawiyan ay u niyad jabaan buu soo taagay dagaalyaasha Xamaas. Laakiin 2 bilood iminka berridii ku buuxdaa baan umalayaa In haddii tole haddana xabad joojin kale inay dalbadaan ayaa suurtagala, Durano.
60 cisho. Waay, qodobka ugu dambeeya kaa weydiinayo, baddii cas iyo marankii ma dhihi jiray oo maranka cas iyo badda, dabcan maraakiibta Israa'iil qaatir bay ka taagan yihiin Xuutiyiintii. Xuutiyiintii xaaladooda xagee ku dambeysa iyaga iyo baddii ay isbaarada u dhigteen oo maraakiibta Israa'iil?
Waa runoo, maraakiibtii Israel iyo maraakiibtii Maraykanku khaatiyaan bay ka taagan yihiin gacankan Baabulmandab. Maraakiibta Israel waxay sheegtay inay dib u noqonayaan xaggan ay marayn oo xaggan Hormuz ay tegi doonaan. Maraakiibtii dagaalka ee Maraykanku iyada laftideeda waxa weeyaan waa kuwii maalmo dhaweed sheego yidhi burcadbadeed Soomaaliya iyana soo beegsatay. Xuutiyiinta iyagu waa kuwan kolba markab weyn haysta.
Kolba maraakiibta beegsanaya. Waxay isku bedeshay in ciidamadii Xamaas ay ka dagaalamayaan xaggan Xuutiyiintu oo gacankii Carbeed ama dibamadiba ay noqotay goob halis ah oo ammaankeyga xataa maraakiibta dagaalka oo ay garab joogaan intaasoo markab iyo intaasoo diyaaradood ayaa walaal saatiliidadoodu qaban laayihiin daroonada lagu soo aayo, waayo daroonadii isqarxinayay ee ugu dambeeyey ayay haystaan Xuutiyiintu. Xaggaa bay ka garaacayaan ilaa badii caseeda Israel. Xuutiyiintu wax kuma ma dhigayaan, ma 24 saacadoodba waxay sugayaanun cid u soo gasha gacanka, oo aad bay ugu damqadeen walaalahooga Xamaas la laynayo. Waa wax laga damqado carruur haddii waxay adduunkiiba bareen, Duranow, oo doonaya nin media ay baraan inay carruur la dilayo ay caadi tahay. Subxaan Allah.
Waay, Jaamac Faarax, aad baad u mahadsan tahay barnaamijka qiimaha leh noola falanqaysay. Barnaamijkaas dabcan intiina daawanaysan waxaan idinka rajaynayna inaad follow, like iyo share iyo subscribe-ka aad saartaan oo aad gaarsiisaan xogaha qaarka inta aysan weli gaarin. Jaamac, waa ku mahad celinayaa. Jabuuti oo kulul iyo adigana waxaan ku leeyahay maanta hadda waa qabow, waa malaynaa Jabuuti.
Waa qabo, waa qabo, December waa qabo, Duraan.
30 digrii baa qabow idiya idinka, soomaa?
Ha, anaga inaba caadi, inaba caadi wey.
30-ka digrii baa qabow. Jaamac, waa ku salaamayaa, aad baan kaa mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadata. Aniga iyo Jaamac wada jira intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono waxaan kaga tegayna sidaas iyo nabad gelyo.